Shir jiraayad oo ay si wada jira u qabteen guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, taliyaha ciidanka bilayska Somaliland ayaa xog waran ay siiyeen warbaahinta. Waxa ay kaga warrameen hanaanka iyo habsamay fulinta go'aamadii xukuumadda Somaliland ka soo baxay ee lagu tayeynayay korna loogu qaadayay shilinka Somaliland. Mudane Cali Axmed Maxamed Cali Dhagoole, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland, ayaa sheegay in ay tallaabo adag ay ka qaadayaan ciddii ka dhaga adegta go'aamadaasi.
Waxaannu si cad oo qaawan oo si qaawana u sheegaynaa in saadku yahay carqaladda koowaad ee shilinka Somaliland ka hor yimi. Waxaa nasiib darro ah in ninuu hadlaya shirkadda Telesom uu shalay hadlay oo uu sheegay in go'aanka soo baxay ee loogu hilinayo shacbiga Somaliland uu yahay mid dhinac ah. Waxaan leeyahay waa ayaan darro. Waxaan leeyahay waa arrin muujinaysa waxaanu annagu shirkadaha yaga iyo kambaniyada reer Somaliland ka ganacsada waxa ay naga ahayd inaannu iyagana soo barbaarino, waxay naga ahayd inaannu soo korino, waxay naga ahayd inaannu kambaniyada ay noqdaan qaar dalkan ku darsada, maxaa la jeclo iyo wanaag ku darsada. Laakiin waxay shalayta muujiyeen oo uu muujiyey ninka afhayeenka ahi in aanu u naxaynin oo aanu damaqasha ka haynin shacbigeenna uu aafeeyey sixir bararku.
Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, ayaa sheegay inay dhaqan galeen arrimihii ay xukuumadda Somaliland ay ka soo saartay kor u qaadidda iyo kobcinta shilinka Somaliland isla maanta.
Maantana waxaan u taagannahay, aanu doonaynaa inaynu gaadhsiino dhammaanba miidiyaha iyo dadka ay khusaysayba in 25-ka maanta ay dhaqan gashay. Wareegtadaasi laga bilaabo maanta ayay dhaqan gashay, waanaanu dhaqan gelinay. Cid kasto ay khusaysana waanu gaadhsiinay, waraaqoodii waanu gaadhsiinaynaa. Markaa waxaa uu muhiim ah oon kow taabanaya oo aan halkan ka xusi doonaa insha Allah, Zaad iyo eDahab waxaa khuseeya sistamkooda waa inay ka saaraan 100-ka doolar wixii ka yar isla maanta. 48 saacadood gudahoodna way haystaan. Wixii intaa ka dambeeya waa dembi ayaa ka ratibmaya. Haddii ay u wareejin waayaan 48 saacadood gudahood ay ku wareejin waayaan, dembi ayaa ka ratibmaya. Kaas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye waa ganacsatada sariflayaasha ah ee waaweyn sida Dahabshiil, Telesom, Omar. Iyaga laga bilaabo maanta rukhsaddii waa lagala noqday. Wax sarifo ay ku jiraan haba yaraatee ma jirto. Waxa weeye wixii ka dambeeya iyagana dembi ayaa ka ratibmaya oo iyagana wixii wareegtadaas waa lagu dhaqayaa. Dhammaan sariflayaasha suuqa jooga ee liisanka leh waxaan u sheegaynaa iyaga laga bilaabo maanta wixii liisankoodu dhacsan yahay inay jadiidiyaan. Nin aan liisankiisa hor oolina kama ganacsanayo, isla markaana tallaabo ayaa laga qaadaya. Waa wixii aan iyagu sarifle aan liisan lahayn tallaabo ayaa laga qaadaya. Qiimaha sarifka gacanta u dambaysa ninka 7000 ka badan siiya waa dembi, ciidamada ayaana ku shaqo leh, waana horaa laga xidhaya.
Cumar Shucayb Maxamed, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, ayaa sharaxay ujeeddada go'aamada ay xukuumaddu soo saartay ee ku aadan shilinka Somaliland.
Dhammaan qolooyinka waxbarashada, hadday tahay jaamacadaha, hadday tahay maxay tahay iskuullada, maxadada, dhammaan waxaa la doonaya inay isticmaalaan lacagta Soomaali shilinka, maadaama waddankeenu yahay lacagta sharciga ay tahay shilinka Somaliland oo legal tenderkeenu ka yahay. Laga bilaabo maanta markaa wareegtadu soo baxday, dhammaan cid kastoo adeeg qabata, hadday tahay maxay tahay lacagta lagu qaado biyaha, hadday tahay lacagta lagu qaado kirooyinka, hadday tahay lacagta lagu qaado waxbarashada, hadday tahay lacagta lagu qaado tigidhada, hadday tahay lacagta lagu qaado nalka, waxaasoo dhan waxaa la farayaa inay qaataan lacagta reer Somaliland.
Taliyaha ciidanka bilayska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa sheegay inay ka ciidan ahaan ay fulinayaan awaamiirta xukuumadda Somaliland ee kor ugu qaadaysa, islamarkaasina lagu dardargelinayo laguna kobcinayo qaadashada shilinka Somaliland. Waxaanuu si cad u sheegay taliyaha ciidanka bilayska Somaliland ciddii ka hor timaada inay sharciga ay horkeenayaan.
Dhammaan ciidamada booliiska ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku amran yihiin inay fuliyaan go'aamada ka soo baxay. Shacabka waxaan leeyahay, anoo halkan ammaan uga soo jeedinaya, sidii horebaa ula shaqayn jirteen, in cidda awaamiirtaa ka soo baxay qaranka xadgudub ku samaynaysa aad la soo socodsiisaan saldhigga biliiska ugu dhow. Waxaan uga digayaa cid aan ahayn cidda intaa la sheegay, mas'uuliyiintu sheegay, oo dadka had iyo goor warar aan jirin faafiya, in tallaabo sharciga Waafaqsan laga qaadi doono. Waxaan halkan uga digayaa cid kasta oo awaamiirtaa la sheegay dhinac marta in ciidanka biliisku, iyagoo mar kasta u cuskanaya sharciga iyo xeerka, inay tallabaada ka qaadi doonaan.